Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah sirdoonka Israel, Imaaraadka Carabta oo soo bandhigay markii ugu horreysay qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu shirqolo Somaliland, gebi ahaana looga tirtiro qariirada gobolka Geeska Afrika. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa qorshahan oo ay horboodayaan Soomaaliya iyo afar wadan oo kale. Maxaa ka jira sidoo kale waqti xaadirkan in dowladda Sacuudi Carabiya ay bixinayso lacago gaaraya boqolaal milyan oo doolarka Maraykanka ah, xilli wararka qaar ay bilaabaya ay sheegayaan in qorshahan fulintiisa si deg dega loo guda galay? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay soo baxaya warar sheegaya in ciidamo ama dhalinyaro u dhashay beesha Isaaq laga qorayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku yaala, si lamida beelaha Ciise iyo Samaroon. Dhalinyaradan waxay ka damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebaydno waxaa ka qayb noqonaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weli kulamo ka wada magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu booqasho rasmiga ku joogo. Cidda waqti xaadirkan uu la kulmay iyo waxaynu kula wadaagi doonaa qorshaha waqti xaadirkan la diyaarinayo ee uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba u muuqatay inay ku fashilantay in gebi ahaanbay hor istaagto Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kulankiisa iyo maqaamkiisaba in hoos loo dhigo. Wafdigii ka socda dowladda federaalka Soomaaliya maxay kala kulmeen dhinaca iyo dowladda Kenya? Haddaba waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo Nairobi ku sugan halkee ayuu kusii wajahan yahay marka uu dhammaysto safarka uu halkaasi ku joogo? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Cabdilaahi Deni oo dhaar ku maray in gebi ahaanba lasoo afjari doono ciidanka BSF ee saaka Puntland ay kaga adkaatay dhanka iyo Gaalkacyo. Ciidamada BMBF, ciidanka Birmadka iyo Daraawiishta oo dhammaantood la dulgeeyey xorooyinka ciidanka BSF ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa sidoo kale ka jira in dhanka iyo Muqdisho laga soo diri doono ciidamada Gorgor iyo ciidanka Haramcad si ay garab u siiyaan ama ay usoo ururiyaan hubkii laga dhacay dowladda iyo firxadkii gebi ahaanba ciidamada BSF ee lagala wareegay xerooyinkii ku yaalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waabahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Warbaahinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale warbaahinta Israel ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigeen qorshe ballaaran oo Sacuudiga uu horboodayo iyo Soomaaliya, kaas oo lagu bixinayo boqolaal milyan oo doolarka Maraykanka ah, kaas oo la sheegay in gebi ahaanba la doonayo in lagu burburiyo Somaliland laguna weeraro. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa bixinaysa balaayiin doolar oo lagu maalgelinayo ciidamo gaaraya 5000 oo askari, kuwaasi oo loo tababarayo dagaal ka dhana Somaliland. Xasan Culusow iyo dowladdiisa ayaa la sheegay kolka ay kasoo jeestaan Puntland oo haatanba ay la daalaadhacayaan in qorshahoodu uu yahay in si toosa loo weeraro dhanka iyo Somaliland. Waana waxa ugu badan ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan uu ula saaxiibay Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama seefta isaguba ay ku soo socoto. Dad badan ayaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u arkayeen in uu ku qaldan yahay in uu la dhilgareeyo dowlad goboleedka Puntland, laakiin muhiimaddu waxay tahay Puntland haddii laga soo jeesto in dhanka Somalilandna la soo aadi doono. Sidaas darteed waa waxa ugu badan ee gebi ahaanba ku keenaya Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay heshiiyaan. Xogta ayaa waxay tilmaamaysaa ciidamadan in laga qoray deegaano Somaliland ka tirsan, balse haatan ay haystaan waqooyi bari. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamadan sidoo kale laga qoray dhanka iyo gudaha Somaliland, sida magaalooyinka Boorame iyo magaalada Sayla oo Ciise iyo Samaroon ciidamo badan ayaa dhankooda laga soo qoray. Sidoo kale ciidamadan oo lacago dhalinyaradan oo lacago lagu ilxaaxiyey.
Ayaa wararku waxay tilmaamayaan in meelaha laga soo qoray ay qayb ka yihiin ama meelaha laga soo qoray ay qayb ka yihiin magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Wajaale lagu arkay dhalinyaro badan, kuwaasi oo dhanka iyo xadka dowlad deegaanka u socda, waxaana ay kaga sii gudbayaan dhanka iyo magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaana la sheegay in ay yihiin dhalinyaro dowladda federaalka Soomaaliya ay qoranayso oo lacago badan ay u ballan qaaday. Qorshahana waxa uu yahay in ciidankan lagu burburiyo Somaliland. Isku soo wada duube, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa la sheegay in ay horboodayaan dowlado dhowr ah, waxaana ciidamadan, sida wararku ay tilmaamayaan ama heshiiskan horboodaya dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, halka Soomaaliyana ay tahay halkii laga fulin lahaa. Waxaa durbo soo baxaya in Sacuudi Carabiya ay diyaarisay dhaqaalahan, sidoo kalena saraakiil ay usoo dirtay dhanka iyo degmada Gurceel oo ciidamadan qaybtooda ugu badan lagu tababarayo. Waxaana dhowr jeer warbixinadu ay sheegeen in Somaliland dalalkan ay u tashteen, oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaaba heshiis toosa la saxiixatay ama heshiis difaac la saxiixatay dalalka Bakistan iyo Sacuudi Carabiya. Arrintan oo ka dhigan in haddii dhanka Somaliland Israel ay soo degto, Imaaraadka Carabtana awooddooda ay ku ballaariyaan, laga hortago. Waxa ugu badan ee Puntland waqti xaadirkan fadqalalada iyo qallaasaha uga jiraanna waxay tahay sidii looga takhalusi lahaa Puntland, looguna soo gudbi lahaa ama loogu soo gudbi lahaa dhinaca iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo dhagartaasi fahamsan ayaana si weyn ula shaqaynaya Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna garab ka siinayaa sidii gebi ahaanba dhankooda aan loogu soo gudbi lahayn. Isku soo wada duube, qorshahan iyo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaana ah qorshe la doonaya in lagu dumiyo Somaliland. Dowladda federaalka Somaliya waxay u muuqataa in ay qaadatay go'aan dagaal oo cad. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa weli waxuu halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan. Waxaana wararku ay tilmaameen inuu la kulmay senataro, xildhibaano iyo agaasimayaal iyo mas-uuliyiin hay-adaha kala duwan ee dowladda Kenya ah, wuxuuna kala hadlay sidii loo baraalin lahaa xiriirka labada dhinac iyo sidii kor loogu qaadi lahaa gebi ahaanba Somaliland iyo dowladda Kenya xiriirkooda curdunka ah. Wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo Cali Balcad uu hogaaminayey ayaa waxay ku guuldareysteen in ay gebi ahaanba dowladda Kenya ka dhaadhiciyaan in la hoos loo dhigo maqaamka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo Nairobi, laakiin dowladda Kenya waxay si cad u sheegtay in gebi ahaanba arrintaasi aan la aqbali karin. Sidoo kalena ra-iisul wasaare madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro la filayo in uu si toos ah ula kulmo, sida wararku ay tilmaamayaan, dhanka iyo madaxweyne William Ruto. Saacadaha soo aadan ayaana la filayaa in ay kulmaan. Cabdiraxmaan Ciro kolka uu ka dhammaado dhinaca iyo magaalada lagu magacaabo ama marka uu ka dhammaado dhanka iyo magaalada Nairobi, waxa uu aadayaa dalka Maraykanka, halkaasi oo la leeyahay madaxweyne Trump iyo madax kale ayuu kula kulmi doonaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dhanka iyo magaalada Boosaaso, ciidamada BMBF iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka Daraawiishta Puntland ayaa hareereeyey xerooyinka ciidanka PSF, kuwaasi oo saakaba looga soo adkaaday magaalada Gaalkacyo, si gaar dhinaca waqooyiga. Saciid Cabdullaahi Deni oo dhowaan hadla waxa uu sheegay in lasoo afjari doono guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada, sida uu hadalka u dhigay, ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in makaroofano ciidanka Puntland ay ku qaylinayaan, iyagoo u sheegaya ciidamada PSF inay soo dhibaan, haddii kale la qaadi doono tallaabooyin degdeg ah. Xogaha qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in waqti xaadirkan marka loo eego xaaladda iyo qaabka ay ku socoto Puntland ay u muuqato inay ka adkaatay qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ahaa in gebi ahaanba laga takhaluso, sida wararku ay tilmaamayaan, dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada taabacsan. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana si cad u sheegay in qorshahan haatan la hirgelin doono. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusinaya channelka subscribe inoo sarta, qaybna aad ku noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.